In Mogadishu for radio check. How do you read me?
4 by 5. Loud and clear. Thank you very much.
Thank you.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in maamulka hawada ee Soomaaliya oo dhowaan lagu wareejiyay ay uga faa'iidaysato inay culays dhaqaale ku soo rogto Somaliland iyo inay xakamayso galaangalka ay u leedahay la macaamilka shirkadaha caalamiga ah si ay u hanjabiso go'aankeeda madax bannaanida. Xogaha uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in qorshahani aanu ku koobnayn Somaliland, balse sida oo kalena dowladda Soomaaliya danaynayso inay kusoo xerogeliso Puntland iyo maamul goboleedyada ay u aragto inay ku madax adeygeen. Qorshahani waxa uu ka kooban yahay laba tallaabo oo ah maadaama oo Muqdisho laga hagayo diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya ama fadhiisanaya in lagu wareejiyo in diyaaradda aan rukhsad ka haysan dowladda Soomaaliya aan loo ogolaan doonin inay fadhiisato, waana tallaabo ay Soomaaliya culays ku saarayso diyaaradaha caalamiga ah ee fadhiista garoonka Cigaal ee Hargeysa, gaar ahaan diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo laga yaabo inaanay Soomaaliya fasax ka doonin xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dowladood oo xun awgeed. Qorshaha kale ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay diyaaradaha caalamiga ah dhammaantood culays ku saari doonto inay fadhiistaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kadib shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalidu kala wareegaan rakaabka si ay u gaadhsiiyaan Somaliland iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, sida oo kalena rakaabka ka baxaya Somaliland iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ay diyaaradaha Soomaalidu u qaadaan Muqdisho si ay ugala wareegaan diyaaradaha caalamiga ah ee tigidhka ka goosteen. Arrintan ayaa dowladda Soomaaliya doonaysaa inay rayul caamka iyo ganacsatada Soomaalida ee shirkadaha diyaaradaha leh u tusto inay tahay tallaabo lagu danaynayo dhaqaalaha Soomaalida iyo badbaadinta ganacsigooda, waxaana laga yaabaa inay taageero fiican ka hesho qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee leh shirkadaha diyaaradaha oo muddooyinkii u dambeeyey cidhiidhi badan kala kulmayay shirkadaha caalamiga ah ee sida maalinlaha ah u fadhiista garoomada diyaaradaha ee Hargeysa, Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ee Muqdisho iyo Garoowe. War xogagaal ah ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in dowladda Soomaaliya ay sida oo kale tallaabadan cadaadis ku saarayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xidhiidh dowladda federaalka ah ka madax bannaan la leh Somaliland, laba shirkadihiisa duulimaadyada ka mid ahna si toos ah u fadhiistaan garoonka caalamiga ah ee Cigaal. Dhinaca kalena, hay-adda duulista hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee ICAO oo inkasta oo ay maamulka hawada ku wareejisay Soomaaliya, haddana weli bixisa mushaharaadka shaqaalaha haga diyaaradaha ee garoonka Cigaal ee Hargeysa, ayaa la sheegay inay shaqaalaha ku wargelisay inaanay u cusboonaysiin doonin heshiiskii shaqo ee ay kula jireen oo ku eeg 1da Augusta, laakiin ay u furan tahay inay heshiisyadooda shaqo ku wareejistaan hay-adda duulista ee Soomaaliya oo qabanaysa shaqadii ay ICAO haysay si ay uga sii shaqeeyaan haddii ay diyaar u yihiin. Arrintan oo haddii ay dhacdo sababaysa in shaqaalaha waaye aragga ah ee garoonka Hargeysa ay qaarkood u wareegaan shaqaalanimada hay-adda duulista ee Soomaaliya. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.